Xildhibaanada sharafta leh iyo shirguddoonka bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sakengareeyo saaxiibkay xildhibaankii igu horreeyey, Xildhibaan Cusmaan Xaaji. Sidaan ognahay, webiga Shabeelle wuxuu fatahaadiisu inta badan waxay samaysaa xilliyada roobabka deerta ay da'aan. Hadda oo aynu ku jirno xilliga xagaaga ah, degmada Afgooye caadiyan waxaa webigu uu ku fatahi jiray bilaha December iyo November ama xilliyada deertoo kale. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, run ahaantii waxaan ognahay dalkan inay ka jirto dhibaato. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada saaxiibaday ah inaan saddex su'aalood aan ka weydiiyo arrimaha Afgooye. Kow, annaga horta miyaanan wakiil ka ahayn shacabkaa ku dhibaataysan oo harqinaya biyaha ku dhaqan degmada Afgooye? Xildhibaanada miyaanay wakiil ka ahayn? Labo, Afgooye ummadda ku nool maan ummad Soomaaliyeed ahayn? Saddex, mise dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo miisaaniyadda, dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo masiibooyinka dalka ka dhaca, Afgooye xaq kuma lahan miyaa oo ma istaahisho? Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad og tihiin in xaalad bini'aadamnimo ay ka jirto degmada Afgooye, waana markii saddexaad muddo sanad ah ay fatahaad sameeyo webiga Afgooye oo aan wax tallaabo ah ama wax gurmad qaran ah oo dowladda aanay gaarsiinin. Mudane guddoomiye, waan idinkaga mahadcelinaynaa fatahaaddan tii ka horreysay guddigii aad u magacaawdeen fatahaadda, laakiin guddigaas wax tallaabo ah ma qaadin. Sabab kasta ha ku imaado, guddigaas waa shaqeyn waayey. Mudane guddoomiye, degmada Afgooye waa degmo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliyeed, xuquuq ahaan la siman kuwa habeenkii dhibka gaara, subaxdiina qasnadda dowladda loogu saara lacag loogu sheegay gurmad deg deg ah. Mudane guddoomiye, haddii Afgooye ay ka mid tahay degmooyinka aan soo sheegay ee dalka, maanta waxay u baahan tahay gurmad qaran oo dhab ah. Waa inaan maanta baarlamaanka waa inuu maanta u hiiliyaa shacabka Soomaaliyeed oo harqinaya biyaha. Meel maanta magaalada Muqdisho ugu dhow degmada Afgooye oo gargaar dowladda ay gaarsiin lahayd oo ka mudan ma jirto. Magaalada saddex meelood markii loo qaybiyo, laba meel bay biyihii u qaadeen. Shacabkii guryahoodii way ka qaxeen, meel ay ku harsadaan ama ay hergelaan ma jirto, hooy warkiis iskaba dhaaf. Dadka marka ay dhammaadaan miyaan qoys qoys ugu gurmanaa, qabuuro wadareedyo u samaynaa? Gurmadkeeni intaas buu noqonaa mise waxay indhahayna ku raaxaysanayaan filimada ama kilibiyada ay soo diyaarinayaan dhallinyarada youtubeleyda ah oo ay ka soo diyaarinayaan dadka biyaha harqinaya? Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, haddii xaaladda Afgooye si dhab ah aan ugu istaagno, haddii xaaladda Afgooye si dhab ah aan ugu istaagi weyno, waxaa loo fasiran doonaa in la rabo dadka deegaanka in lasoo barakiciyo, deegaanka degmadana ay ka dhacdo nabaad guur.